Warar xoojinaya xogay maalmihii lasoo dhaafay si weyn usoo baxaya halkan aan ku baahnay ayaa caawa mar kale soo xoogeysanaya, kuwaas oo sii dhiirigelin karaya tallaabooyin laga digay dhici kara. Xogtii ugu dambeysay waxyaabaha soo kordhay ee muuqaalkan kusoo koobinaya xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland oo lagu soo warramayay maalmihii lasoo dhaafay in lagu daabulayay koox ajaanib ah oo dalka Colombia u dhashay, kuwaas oo caloosha shaqaystayaal ah, ayaa lagu soo warramayaa mar kale maanta in laga dejiyey kooxdaasi qaarkood oo dhaawacya, islamarkaana kusoo dhaawacmay dagaalo ka dhacay dalka Suudaan oo u dhexeeya dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo militariga iyo sidoo kale kooxda RSF ee falagada ah. Wariyaha sida weyn looga yaqaano dalka Yemen, Yaasir, waxa uu kusoo warramayaa in markaasi dhaawacyada la geeyey magaalada Boosaaso lagu daaweynayo xarunta ciidamada gaarka ee loo yaqaano PMPF ta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, islamarkaana raggan kasoo dagaalameen gudaha markaasi dalkaasi Suudaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan waxay ku guudisay inay duqeyn doonto magaalada Boosaaso ay ku eedeysay in laga soo abaabulayo weerarada ka dhanka ah shacabka Suudaan, iyadoo sidoo kale sheegtay in Imaaraadka Carabta halkaas uu ka rakibtay raadeer u fududeynaya diyaaradihiisa inay duqeymo ka fuliyeen gudaha dalkaasi Suudaan. Weliba xasuuq ayay geysteen Imaaraadka iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo RSF ta. Arrintan ayaa sii xoojinaysa tuhunka iyo wararka sheegaya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda goboleedka Puntland inay ka wada shaqeeyeen kooxdaasi in la geeyo magaalada Boosaaso, raadeerka halkaas laga sameeyo, islamarkaana ka qayb noqdaan gulufka ka dhanka ah.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dowladda uu caalamka aqoonsiyaha ee Suudaan markaasi ka arrimisa. Imaaraadka Carabta waxa uu saaxiib dhow leeyahay maamulka Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu hogaamiyo, waxaana uu ka taageeraa dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay dagaalka haatan ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, inkastoo dagaalkaasi hadda culeys badan uu ka jiro oo deegaanada qaar lagu soo warramay dib gurashayn laga sameeyey, iyadoo weliba guul lagu dhawaa oo 80% laga guuleystay kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa qaybo yar oo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddii warkan uu xaqiiqo sii noqdo oo hadda baahiyey wariyaha sida weyn looga yaqaano gudaha dalkaasi Yemen oo si dhow u haya xogta Xuutiyiinta, waxay soo deji doontaa tallaabooyinka ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan kooxda Xuutiyiintan, oo markaas iyadoo sheegtay inay si weyn uga wareyso waxa ka soconaya Boosaaso oo ay ka wada shaqeynayaan kooxda RSF, Isutagga Imaaraadka Carabta oo garab ka helaya sidoo kale maamulka Puntland. Sidoo kale maantadii hore waxaa jirtay in dowladda Suudaan ay markaasi dacwad ka dhan ah maamulka Puntland gudbisay, iyada oo sheegtay in Boosaaso weerar laga soo abaabulayo laga geysanayo gudaha dalkaasi Suudaan oo ay iska kaashanayaan maamulka Puntland, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kooxda RSF. Haddaba sidee baa u aragtaa in koox caloosha ushaqaystayaal oo Colombiyaan ah Boosaaso la geeyey, ka qayb galeen dagaalka Suudaan, soo dhaawacmeen, marka lagu daaweynayo isla magaalada Boosaaso? Sawir noocee ee Soomaaliya ka bixinaysa arrinkaasi? In wadaag faalada aragtidaada oo markaas saliim ah. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Tan ismaqalkan nabadgelyo.